Jigta iga dhaaf yaa, jigta iga dhaaf.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan annagaa isugu yeernay raadiyin bahda warbaahinta, waana idinka mahad celinaynaa sidaad soo ajiibteen oo fiican. Halkan waxaa jooga madaxdii dowladda iyo xukuumadda ciidamada, wasiirkii amniga, wasiirkii caafimaadka, taliyihii booliska iyo taliyihii xoogga dalka Soomaaliya. Waxaanu halkan u nimi inaanu fariin la wadaagno ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya dadweynaha Soomaaliyeed meel joogaan. Shir ay isugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha qaabilsan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, warbixin dhammaystiranna lagaga dhageystay bahda caafimaadka oo ay hogaaminaysay wasiirka caafimaadka wasiir Fawziya Abikar Nuur iyo khabiirka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Dr. Maxamed Kuje, sidoo kalena ay tixgeliyeen baaqyada isdaba joogga ah ee ka soo baxaya qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimaadiinka, ganacsatada, bahda waxbarashada, aqoon-yahanka, dheergaradka, haweenka iyo dhallinyarada, isla markaana ay la tashadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa ay xukuumaddu soo saartay amaradan: in la fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin ilaa amar dambe. Shaqaalaha muhiimka ama core-ka ama essentialka la yidhaahdo ee aan shaqada looga maarmi karin marka laga reebo shaqaalihii kale ee rayidka ahaa waa la fasaxay ilaa iyo amar dambe xaaladdu iska bedelayso. In gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo is ururka bulshada. Inay waajib tahay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar ama mask. In la joogteeyo kala fogaanta masaafada dadka, hadday gaadiidka tahay, hadday maqaaxyaha tahay, meel kasta in masaafo la isu jiro ama goobaha shaqada. In la yareeyo isu socodka gobollada iyo safarada laga maarmi karo. In masaajidada oo ah goobo cibaado bulshaduna ay si joogtaa isugu timaado lagu dadaalo kala fogaan, afdabool iyo nadaafadda oo kor loo sii qaado. In ciidamada amnigu ay u xilsaaran yihiin dhaqangelinta go'aamadan ka soo baxay golaha wasiirada. Goobaha waxbarashada, gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ciyaaraha waxaa loo xakamayn doonaa si khaas ah. Dhammaan go'aamadani waxay ku salaysan yihiin khataro iyo xaalado ay inooga warrami doonto wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur, isla markaana uu tixgeliyey golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada u xilsaaran xakamaynta iyo la dagaalanka COVID-19. Ugu dambayn, adna isu nax, dadkaagana u nax. Ilaahay haynaga badbaadiyo xanuunkan COVID-19 ee soo laba kacleeyey. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka.
Wasiir, intaada ka bixin, shir jara waa shir jara
Intaan horta wasiirku aynooga warramo, su'aalaha waan ka jawaabaynaa marka. Wasiir Fawziya markay dhameeyaan kabacdi waan ka jawaabaynaa su'aalaha.
Mahadsantahay, wasiir Dube. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida wasiirka uu sheegay ee aad maqlayseen ayaamahan wacyigelinta iyo soo jeedinta wasaaradda caafimaadka xaaladaha soo kordhay ee COVID-19 iyo dhimashada, waxaa lagama maarmaan noqotay in la qaato go'aankan in la xidho wasaaradihii meelaha la isugu yimaado dhan la xakameeyo. Waa muhiim in bulshada la wargeliyo hadba xaaladda meeshay marayso. Waxaan dareemaynaa oo aan aragnay isbitaalka Martiini oo ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaa sii kordhaya oo aad u sii kordhaya nambarkii dadkii xanuunka uu soo ritay oo isbitaalka la keenay. Waxaa kaloo jira dad badan oo aanan isbitaalka imaanin laakiin ku geeriyooday xanuunka calaamadihiisa oo magaalada meelo badan laga sheegay. Waxaan maqalnaa dad badan oo tacsiyada loo diraayo qaraabadooda dhinteen oo aanan register garayn. Xaaladihii waxay kasii baxayaan faraha. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay kama dhiga, laakiin waxaa laga yaabaa in Virusku isbedelay oo meelaha qaarkood adduunka laga arkay inuu wadanka soo galo. Soomaali badanaa kor yani noogu timaada dibadda, kuwo badan waa safraan, dad ajnabiya wadanka soo gala. Waxaa noo socda baaritaan ay naga caawinayso hay'adda caafimaadka adduunka in la ogaado viruska noociisa inuu isbedelay suu yahay. Waxay qaadan doontaa waqti. Waxaa nagu waajib ah inaan bulshada wacyigelino, sidoo kaleeto la adkeeyo inaanan shirar iyo meelo buuqa la isugu tegin, shaqaalaha la fasaxo, meelo goobihii lagu kulmaayay ee laga soo saaro awaamiir tiro badan oo isdaba joog ah si loo xakameeyo cudurka. Ka hortagga waa waxa ugu fiican. Waxaa kaloo ugu hortegi doonaa haddii Alla idmo oo markii imaan doona wadanka haddii Ilaahay yidhaahdo tallaalkii la tallaali lahaa ee shaqaalaha horumarinta, waa frontline workers ama caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka ama educationka ama warbaahinta oo kaleeto, qaybaha ugu nugul in cudurka ku dhaco, dadka waaweynna xanuunada zaa'idka qaba. Dib ayaan qorshaha idinla socodsiin doonaa, laakiin waxaa muhiim ah in la kala dheeraado, in shirarka iyo meelo ciriiriga aan la gelin, in la taxadaro, in afxirka la qaato, gaadiidka la raacayo, meelaha la tagaayo inay noqoto meel xakamaysan. Waxaan ku dadaalaynaa mar walba bulshada sidaan uga wacyigelin lahayn iyo inaan mar walba usoo gudbino xaaladaha meeshay marayaan ee qaldaran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka amniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirada sharafta badan iyo taliyaasha iyo dhammaan warbaahinta, aad iyo aad u mahadsantihiin. In aan yarayn oo muddo ah ayaa waxaa lagu jiray in la qiimeeyo xaaladda. Wax walbana waxaa lagu dhisaayey caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo riboorka ama xogta ay soo gudbinaysaa wax lagu dhisayey iyo inta kaloo wasaaradaha oo lug ku lahayd, sida uu noo sheegay wasiirka warfaafinta. Annagana wasaaradda amniga iyo waxaana kulmiya iyo wasaaradda caafimaadka, inteenuba waxaan ku dadaalnaa badqabka bulshada ayaa mas'uul ka nahay. Sidaas darteed wixii su'aalaa oo jira waa ka jawaabaynaa haddii waxna khuseeyo, laakiin warku wuxuu ku dhammaystiran yahay labadii wasiiro uga horreysay sida u faahfaahiyeen. Annagu meesha waxaan u joognaa in aan badqabka bulshada aan ka shaqayno, waxaana lagu dhisayaa aqoonta iyo xogta ay noo soo gudbiyaan wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad u mahadsan.
Saacad wasiir, waa VOA. Laba su'aal inaan ku weydiiyo. Wasaaradda amniga aad wasiir ka tahay, maalinta Jimcaha banaanbax weyn bay qorsheynayaan mucaaradku, xukuumadda ayaa Muqdisho. Maxaa idinkaga qorshaysan? Muxuuse saameyn ku yeelan doonaa go'aankiina? Mase aaminsantahay adigu dadku inay soo banaanbaxaan ay dastuuri tahay, inay xaq u leeyihiin?
Horta marka hore dadku inay waxay qabaan cabiraan dowladnimaday qayb ka tahay, waana tiirka ugu muhiimsan. Inay dadku waxay qabaan cabiraan waa dowladnimada tiirka ugu wanaagsan, waana aaminsannahay guud ahaan xukuumadda iyo madaxda iyo bulshada Soomaaliyeedna waa isku waafaqsan yihiin. Dastuurkuna inuu siinayo dadku inay hadlaan, bulshadu inay cabiraan waxay qabaan, wax laga hadlaya maaha. Waxaase u baahan in hoosta laga hariiqo, la wada ogaado dastuurku wuxuu ka hadlayaa xaalad caadi ah oon dhibaata jirin, oo cudur safmareena ama cudur si sima dadka u laynaya uusan jirin, oo argagixiso dad qalata ayna jirin, oo dalku uu nabad yahay ayaa horta laga hadlaya. Taa inaan horta hoosta ka xariiqno. Laakiin dowladda waxaa hore iyo gadaalba ka go'an in ay bulshada nabad ay cabirto, waxay qabto, taasay dowladdu tahay. Codka dowladda iyo cabiraadda bulshada aan dhahay, bulshada codkeeda ayay dowladdu tahay. Dalkuna waa dal furfuran oo aynan ka jirna haba yaraatee waxa burina. Taasna idinka warbaahinta ayaad habeen iyo maalin ku aragtaa. Cid alle ciddii wax cabiraysa waxay ka cabiri kartaa warbaahinta, siday doontay ugu sheegi kartaa. Arrinta ku saabsan mudaaharaadka annagu waan maqalnay. Dabcan wasaaradeenna waxa la soo xiriiro ma jiraan, laakiin waxaan ka maqalnay warbaahinta. Laakiin waxay ka mid tahay is-aragga guud iyo isu imaadka guud oo laga hadlo hadda wasiiraddu ka hadashay ayay qayb ka tahay. Wax gaar ah oo ay qaban ma jiraan, laakiin annaga wasaarad ahaan xataa cid tiri waa mudaaharaadayna maba jirtaba, laakiin waxay ka mid yihiin isu imaadka guud sida looga hadlay ayay qayb ka yihiin. Mar haddii waxbarashadii iyo gaadiidka dadweynaha iyo ciyaarihii iyo bulshada isu imaadkeedii oo dhan la leeyahay hala kala fogeeyo, 2 mitir isu jiraano, afka ha xirtaano, hadda mudaaharaadkuna kuwaas unbuu qayb ka yahay. Aad waa mahadsantahay.
Marka ma dhacay baa leedahay mudaharaad?
Mudaaharaadka ma hadlayna si gaara, isu imaad bulsho oo dhan baaba la diiday.
Wasiir, wuu jiraa, way ballan qaadeen, way alaamiyeen, marka ma dhacaya ma aaminsantihiin? Maxaa ka yeelaysaa?
Annaga sideeda baan kugu celin, cidna tiri waa mudaaharaadina waan maqalnay, suuqaan ka maqalnay, laakiin si cidna la soo xiriirto mudaaharaad wadnaa marka ma rabno annagu suuqa wax ka maqalnay wax ku dhisno.
Micnaheedu marka waxaa weeye ma dhacayo wey, soo ma?
Dhisaynaa bulshada Soomaaliyeed awaamirta laga soo saaray guud ayay qayb ka yihiin. Marka wax gaar ah oo annagu mudaaharada uga hadlayno Jiraan.
Go'aanka idinkaga dhashay muxuu yahay?
Wasiirka warfaafinta, saacadda wasiir, waxaan ku weydiinayaa adiga warfaafinta.
Ani waxaan malaa waad ku filan warkaas.
Warkaas waa filan yahay. Waxaan ul idiin sheegayaa, haddii la yidhi yaan shan qof xafiis isugu imanin, 50 qofna maxaa u malaynaysaa? Mas'uulka xisaabta ku fiican.
Wasiir Dube, waxaan ku weydiinayaa arrintan koroonaha. Dadku waxay leeyihiin, weliba siyaasiyiin, Cabdikariin Xuseen Guuleed baa ka mid ah oo saaka warbaahinta la hadlayey, dowladdan weliba wakhtiga uu ka dhacay ee idinku aad ka mid tihiin marmarsiyay ka dhiganaysaa oo yacni inay doorasho qabata ma rabto. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, wasiirkii kaa horreeyey waxaa jirta oraal lagu xasuusto oo "Corona, you must be out." Marka adiga laftigaaga ma laga yaabaa in maanta warbaahinta ay oraah kaa diiwaan geliso?
Arrinta muhiimka ah waxaa weeye arrinta caafimaadka. Wasiirka caafimaadka ka hadlaysa. Waxaan rabnaa kaysaskii ugu dambeeyey ee dunida marka sidan oo kale xaaladdu serious u noqoto, xataa ganaax baa ka waajiba, ganaax baa ka waajiba. Iminka intii amarku soo baxay weli waa isku dhowdhow yihiin. Amar baa soo baxay inaa kala durugtaanna waa ku talin lahaa, laanna waa amar dowle, lama diido. Arrimaha caafimaad ku saabsan, kiisaskii ugu dambeeyey 48-kii saacadood, Ilaahay ha u naxariisto intii naga dhimatay. Shiikhaynii weynaa baa dhintay xalay isaguna, Sheekh Nuur Baaruud, Ilaahay u naxariisto. Waxaan rabaa wasiirku inuu bal kiiskii ugu dambeeyey, ma rabno inaad malaawaal wax ugu si wasiirku horta ka jawaabso.
Waa mahadsantahay wasiir. Afar ka yar 48 saac isbitaalka Martiini waxaa ku dhintay dad waxaa hadda jirta isbitaalka 50 qof. Isbitaalka saacad kahor markaan kasoo tagay, sagaal boqol ayaa ambulance ku jirtay oo sugaysa in isbitaalka lagu geeyo. Noocan wuxuu u egyahay nooca aad u filan laga baqay dad badan oo ajnabi ah. Taxadarka waxa ugu weyn dadka weyn waaye. Ilaahay amarkiisa, taxadar badanaa la sameeyey. Waa waajibna saaran ummadda inaan ku degno, ummadda inaan macluumaad siino, wacyigelin u sameyno. Tan waxay ka mid tahay amaradii hadalladan ku celcelinayna ilaa iyo isbuuc. Waajibna saaran waa dowladda, waxaa saaran waajib inay bulshadeeda si kasta xafid.
Su'aal caafimaad weydiinaya. Magacaygu Cabaas Mustafa, media ka socdaa. Waxaa la leeyahay dhimashada aad u korortay oo wejigii koowaad laba mid ah hadda. Saas bay tahay, warar soo baxay waxay sheegayaan in oxygen la'aan dadka ay u dhimanayaan. Dowladdu awood u leedahay inay maareyso dadka coronavirus hadda uu soo ridanayo, weliba dadka halista ah?
Waa mahadsantahay Mustaqbal. Dabcan dowladda xil allaala wixii tabarteeda ayaa isku dayay. Oxygen la'aan hal qof oo u dhintay dadka ma jiro. Waa jirtaa inuu marmarka meelo badan laga dalbo, la ururiyo. Shaqaalaha caafimaadka ay habeen 8 saac ay aruuriyaan iyaga laftirkooda, laakiin waa waajibkana saaran in cidna aysan nooga dhiman taxadar la'aan.
Wasiir, waa mahadsanta. Hal mar, corona dadku waad ka wacyigelinaysaan inay kala fogaadaan, isku soo baxna waa la iclaamiyo oo kumanaan dad ay isugu imaanayaan. Miyaana dadkaas ayaga laga wacyigelinaynin aysan saameyn ku yeelanayn mee hay'adihii amniga ku shaqada lahaa ayaga
Waxaan hadda u taagannahay waxa waaye isu soo baxa iyo shirarka iyo shaqo meelaha lagu shaqeeyo dadka inaysan isugu tegin si loo taxadiro. Waa mahadsantahay.
Awaamiirtan
Wasiirka amniga, hal su'aal aan weydiinaya wasiirka amniga oo ku saabsan mudane wasiir.
hal waxaan kala garay. Awaamiirtan soo baxday ka soo baxday xukuumaddu waxa weeye in la joojiyey isu urur, isu imaatin, xafiisyadii iyo shaqaalihii la fasaxay. Waana dhammaanteen waxayna wada saamaynaya. Qof kasta oo aan garanayno qof baa jiran maanta oo ogtiin xaaladda lagu jiro dalku. Xaalad waxaynu ku jirnaa runtii naxdin badan. Waxaan rabnaa inaan u fekerno haddii xaaladdu sidan hadda uu Radio Mustaqbal lagu eedaynayu leeyahay oxygen baa qof u dhintay, haddii xaaladdu ka baxdo oo ay cuslaato, xukuumadda ayadda qaadanaysaa. Sababtaa darteed baan rabnaa inaan xakamayno xanuunka, inaan xakamayno badqabka dadweynaha, shacabka Soomaaliyeedna inay kula shaqeeyaan xukuumadda. Sidaasaan aad baad umahadsantihiin.
Mudane wasiir, wasiirka amniga rabaa su'aal inaan weydiiyo.
Thank you very much. Waa mahadsan.
Maxaa mashruucda dib u adkaysta Banaadir qabanayaan? Maxaa dhici kara dowladda xaggeeda
Waa ka jawaabnay taas.
Waa lagu dhamaystira, waa lagu dhamaystira taas.
Thank you very much.
Waxay cid gaara kama
Aad baad umahadsantihiin.
Hal
hadlayno.
Laakiin corona xaaladiisa adag tahay ayaa banaanbaxyo la qabtay oo gobolka Banaadir looga hadlaayo oo lagu soo dhaweynayo maqaamka.
codsi, hal codsi, hal codsi, hal.
Muxuu ku duwan yahay corona?
Amarka maanta soo baxay,